Xaqiiqdii oo aan lagaga hadli karin ama lagu soo koobi karin hal mar ama ajanda mar qura laga hadlo marka sidiisa loo daraaseeyo, laakiin kolley muhiimaddu waxa weeye in si guud looga hadlo oo dee macnana samaynayso oo dee la taaban karo. Dhaqaalaha waxa uu waa waynu garanaynaayo, dhaqaaluhu dee waa waxa ay ummadii ku horumarto ee ay ku jirto ee ay ku tamariso. Haddaan dhaqaala jirin, dee nolosha laftarkeeduba waxaa laga yaabaa inay iska cidhiidh iska noqoto. Waxaa la yidhaahaa dhaqaaluhu waxa uu ku taagan yahay afar tiir, afar tiir oo aasaasa u ah. Afartaa tiir waxa weeye inuu dal ama wadan leeyahay shaqaale, xoogga shaqaalaha oo loo yaqaano human resource inuu leeyahay. Human resource inuu leeyahay waa shaqaalaha, inuu wadan leeyahay shaqaale u horseedi kara horumar oo xirfad iyo aqoon leh. Qodobka labaad waxa weeye hantida uu dal leeyahay. Hantida waa capital resources weeyaan. Waxaa kale oo jirta aqoonta tiknolojiyada ayaa iyaduna ka mid ah waxa uu dhaqaaluhu ku hormari karo, iyo khayraadka uu daleeyahay, natural resourceska. Natural resourceska waddankaasu leeyahay. Hadduu waddanku natural resources hadduu leeyahay, dee markiiba dee wuu ka faa'iidaysanaya, dee horumarkiisuna waa ilaa waxa la rabaa waa horumar iyo in la gaadho meel. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa afartaa tiir waxa ugu mudan ta shaqaalaha, cududda shaqaalaha. Xoogga shaqaaluhu waa halka ugu mudan ee uu wadan dhaqaalihiisu uu ka kobci karo. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa 30kii sannadood ee u dambeeyey inta wadan ee dhaqaalahooda uu xoog u kobcay iyo markii dhaqaalayahanada addunidu ay falanqeeyeen ee la daraaseeyey in la ogaaday halka dhaqaalahaasi ka kobcay inay tahay shaqaalahooda, inuu yahay shaqaalaha. Waddamada waxaa ka mida China, waa 30kii sannadood u dambeysay. Hindiya ka mida, waxaa ka mida Kuuriya ka mida, waxaa ka mida Malaysia, waxaa ka mida Singapore iyo China ayaa ka mida, kuwaasoo dhaqaalahooda haa gudoomiye ha dama waaba inta waa si guud baan uga hadlaya, waa tusaale uma soo qaatay, ha si guud baan uga hadlay. Marka markii la daraaseeyey arrinta sababtay dhaqaale kobaca intaa leegay inay shaqaalaha ahayd, shaqaalahaasoo ahaa shaqaale tababar fiicanna la siiyey, xirfadna la siiyey. Waxaana u sababay jaamacadahooda ayaa waxay soo saareen shaqaalo xirfadlayaala, tababaro fiicanna la siiyey. Marka waxaan anigu ku tala bixinayaa in ay kow tahay halka dhaqaalaheenu uu ka kobci karaa ee aynu horumar ka gaadhi karnaa in aynu halkaa xoogga saaro, shaqaale aqoon leh oo xirfadlayaala la soo saaro, oo ay jaamacadaheenu tayeeyaan ardayda faraha badan leh ee sanad walba soo baxaysa, ay noqdaan dad dhaqaalaheenu kobciya. Okay, runtii qodobka kale waxa weeye bilmatel, horta qodobkaasaa ayaa ugu muhiimsan marka xagga horumarka dhaqaalaha marka la eego. Secondly, waxaan u gudbayaa ummadii ilaa ay laba shay ka xorowdo, laba shay ilaa ay ka xorowdo uma jirta maaha. Labadaas shay maxay yihiin? Inaad hesho waxa loo yaqaano food security and food sovereignty, inaad cunto kugu filan la soo baxdo, aad cuntada kugu filan aad heshid oo aad dhulkaaga aad wax ka beeratidoo daruuriga cuntada, xagga cuntada si aad uga xoroodid, aad cuntada aad cunaysid, aad quudinaysid inuu wadan inaad la soo baxdid. Innaguna iminka waxaynu ognahay wax alla waxa inagu hareeraysan oo dhami inay yihiin wax dabadda inooga yimaado, dabadda ka soo iibsano oo ayna waddankeenni waxba kala soo bixin. Marka ilaa ay ummadi taa ka xorowdo Horumar weligaad ku tallaabsan dhaqaalahaaduna kobci maayo. Qodobka labaad waxa weeye, hadda iminka waxaad ogtihiin waddankeenna marka roobku do'o, gidaarkaad soo marto iyo bannaankaad soo martaba waxaa la arki jiray hadhuudh ka baxay gidaarada iyo tabaandho meel walba ka baxda. Iminka weligaa haddaad socotid oo roobku si kasta u do'o, ma arkaysid seed iskii u baxay oo meel ka baxay oo yaalla arki maysid ilaa aad dukaan ka soo iibsatid seedka iniinta aad beeranaysid. Marka halkaa waxaad garan karaysaa in aanad iminka aad mar dhow dunidoo dhamiba seedku uu noqdo waxa keliya lagu dagaalamo ee ugu dambeeya inuu seedkoo keliya noqon doono. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan soo jeedin lahaa, seedkeennu inta aanu wada dabar go'in oo aynaan cid kale ka martiin, markaynu midh hadhuudha iyo midh tamaandho beeranayno, inaynu cid u daba fadhiisanno kayuu galloon idhaaho "Waa naga iibiya seedkii tamaandhada." Waa inaynu fadhiga ka kacnaayo oo aynu isdabaqabanaayo oona kayd seed waa inaynu samaysanaa si aynu xor ugu noqonno inaynu cunto caafimaad qabto aynu beeranno. Horta dhaqaale kaloo kobca ba iskaba daayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Secondly, waxaan kaloo aan soo jeedinayaa oo aan ku talo bixinayaa ummaddu inay wax dhowr, wax save garaysato oo wax urursato oo ay kayd yeelato. Resourceskeena aynu si fiican aynu uga faa'iidaysano. Natural resourceka aynu leenahay ee la daraaseeyey waddankeena ku jira ee iminkada aynu dee arkaynay ee sidaa u burqanaya, inagii maalintii dhaweyta arkaynay in waa siday waddamada Carabtuba ay ku heleen shidaalka, siday biyo u raadinayeen ayaa riiggii biyaha ay meel ku taagayeen ayuunbaa baatrool soo tuura. Dabadeetana halkaasay ku baraarugeen saxaarihii oo wada shidaal ceegaago. Innaguna iminka tabtii Carabtaynu nahayoo riigageennii biyaha aynu ku raadinaynay ayaa baatroolkii qeydhaa soo tuuray. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa natural resourceka aynu leenahay ee dahabku ka mid yahay, shidaalku ka mid yahay, macdad kale ka mid tahay, inaanu Ilaahay naga dhigin sida tii South Sudan oo kale. South Sudan oo kale waxaa la idhaahaa khayraadkeedii waxaa loo bixiyey khayraadka habaaran baa la idhaahaa, khayraadka habaaran ayaa loo bixiyey. Marka innagu waxaanu leenahay khayraadkeenna aan ka faa'iidaysanno, Ilaahayna haynooga dhigo khayraad ducaysan.